Toddoba qabiiloo waxaynu nahay wada dhasho magac la baxay. Waa run, Makaahil baynu nahay, Makaahil Ilaahay baa badiyey. Toddobadeenna waxaynu waa labadii ilmo yeedhisee walaalahayo. Hadduu Ilaahay badiye, bal innaguna aynu dhadhaarkaa dee Gadabuursi saddex dhadhaarun uu isku tulgoo kolba dherigaa ka dhacaye, bal dherigu si uu istaago dhadhaarkii afraad aan samayno.
Xulufo isbahay siyaasadeed maaha. Madaxweyntu waa dad walaala wada dhashay, wayna wada joogi doonaa inta adduunkana jiro.
Madaxyaweyn waa toddoba qolo. Toddobadaa qolo waxaa isku keentay midnimo. Cid uma ururin, cid inay waxyeelaysana uma socoto.
In loo duceeyo suldaanka madaxweynta, Suldaan Xasan Miigane Rayaale, runtii waan u ducaynay.
Guul horta gowshii hore waan haynaayo. Maanta adduunka oo dhan madaxyaweyn dalka iyo dibaddaba waa laga hadlayaa.
In shirweynihii beeshu qabsoomi doono. Dowladdii aan dhisannay ee Somaliland ee xisbigii Waddani, annagu halkii baanu ka taaganay, weli waanu garab taagannahay.
Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Goljane ee magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu daarnayd kulan ballaadhan uu soo qaban qaabiyey suldaanka guud ee beelaha Madaxyaweyn, Suldaan Xasan Miigane. Ujeedka kulankani ayaana daarnaa isxog waraysi ay iskugu yimaadeen waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo qurbajoogga beeshani. Waxaanay sheegeen inay xukuumaddii ay soo dhiseen ee xisbiga talada dalka haya ee Waddani ay halkeedii ka taagan yihiin, isla markaana ay ka war sugayaan in xukuumaddu ay u yeedho, isla markaana ay mar kasta garab taagan yihiin, maadaama ay ahaayeen dadkii soo dhistay. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Intaasi waxay ku dareen inay iskugu iman doonaan kulan aayatashiya oo ay ka soo qayb geli doonaan qurbajoogga, waxgaradka, aqoon-yahanka beeshani. Ugu horraynna xubno salaadiina ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu oo qada sharaftaa ku maamuusay madaxyaweyn intii halkan isku heshay guddideeda ahayd. Waxaana insha Allahu tacaala waana kala fadhi iminka bilaabmay, kolley wuuna socon doonaa waxoogaa isxaal waraysi badan dabadeed. Waxaan horta hambalyo u diraynaa xukuumadda Somaliland oo ictiraaf waddankan oo markii hore xidhnaa ictiraaf gaadhsiisay. Waxaanan u rajeynaynaa in meelo marar badan iyo waddanno badan oo kale ay ictiraafaan baan rajeynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, xubnaha madaxweyne halkan ka soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaynu isla gorfayn doonaa wax kasta oo maanta ama gobolka horumarintiisa ha noqoto ama nabadgelyada ha noqoto. Ajendayaasha dambe ayaynu ka ballannay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Maanta halkan iskugu keenay ee guddoomiyaheennii Allaha daayee xashka ka yimid een inta badan kala maqnayn haddaanu nahay ololihii baa iskugu keen dambaysay haddaan nahay madaxyaweynta. Dowladdana dowlad jirta Ilaahay ha ka dhigo. Guddoomiyaheennana casuumad buu inoogu daray, casuumad buu inoogu daray, wuu iskugu keen yeedhay. Ilaahay cisi iyo tamaan Allaha ka siiyo, innagana waxa weeye guul iyo wanaag Allahayna gaadhsiiyo. Guul horta gowshii hore waan haynaayo. Maanta adduunka oo dhan madaxyaweyn dalka iyo dibaddaba waa laga hadlayaa. Walaalaheen Gadabuursina in badan baa ina ictiqaadinaysa oo waa wax loo baahanaa. Dadku hadduu meel uun fadhiyo, meel uun hadduu fadhiyo, uu dhaqdhaqaaq samayn waayo, dee horta wax alla waxa uu guulow gaadhayaa ma jirto. Waxaan aad ugu riyaaqaa dhallinyartay halkay marayaan, siday u shaqaynayaan, siday iskugu xidhan yihiin dal iyo dibaddaba. Taasaa horta wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Innaguna haddaan odayaashii ka dambeeyey nahay, waxa weeye inaan ictiqaad samayno oon isku dulqaadanno oon maaragtaa ismaqallo oo inaan isku cadhoon.
Madaxyaweyn waa toddoba qolo. Toddobadaa qolo waxaa isku keentay midnimo. Cid uma ururin, cid inay waxyeelaysana uma socoto. Inay dadka ururiso, dadka la mideeyo ayay u abuurantay madaxyaweyn. Ciddii tafaraaruqsanba inay ku dayato oo is ururiso oo sida madaxyaweyn laydhadoo layna kanto ayaynu horta ku midownay. Midnimadaana Allah inoo adkeeyo.
Waxaan iminka isku xasuusinaynaana waa midnimadii in maarataanay ay sii adkaato. Waanad mahadsan tihiin. Inta midnimada dhidibada haysana waa inta halkaa fadhida. Xukuumadduna waa xukuumaddeennii. Wixii nagaga maqanna wada hadal unbay naga xiga. Ilaahay hadduu yidhaahdo waanan hambalyeynaynaa, waanan barbar taagannahay. Hadday nabadgelyo tahay, hadday talaal kaloo laynooga baahday tahay, xukuumadda waa xukuumaddeennii, waan barbar taagannahay. Intaan haysanana Allah inoo calfo, intay naga maqanna midnibaan ku helaynaa. Inaan midaysnaanno ayaa muhiima. Ilaahay haddii uu yidhaahdo shirkanina sidaa la sheegay waa duco iyo isxog waraysi yaroo gaaban buu ahaa. Xog waraysigii waan soo dhaafnay. Suldaan Xasan Miigane waanu ducaynaynaa. Ilaahay xashkaa ka aqbalo, Ilaahay xashkaa ka aqbalo, Ilaahay xashkaa ka aqbalo. Ilaahay 100 jeer iyo kuban jeer ha ka aqbalo. Ilaahay maaratan inta niyada ku hayseen weli teginna Allahayna geeyo. Kuwii halkaa looga yeedhay Allah inaga yeelo, kuwii halkaa looga yeedhay Allah inaga yeelo. Intaa waxaan raacini, dardaarankeennu waa midnimo. Shirweynaheennu uu soconayaa, ama dhowr cish ha qaato ama toddobaad ha qaato, is araggeennu uu badan doonaa. Wixii jiraba waan la faguraynaa. Ilaahay midnimada haynoo adkeeyo, Ilaahay midnimada haynoo adkeeyo, midnimada Allah haynoo adkeeyo.
Waxoogaa waa yacnaa ishambalyeynaynaa, waa isdardaaraynaa. Gaba yaroo mar kasta anu aan soo qaato waxaa jira: gacmo wadajir iyo khaatumay geed ku jarayaane, haddaan guduntu daabkeeda wadan gagama oodeene, guunyada haddaan la isla wadin goosan baa lumiye, ninkii gooni roonaa mar buu gebi ka duulaa. Waxaan idin leeyahay horta madaxweyne, maanta halkaan taagannahay iyo halkaan ololihii taagannahay taagnayn waxoogaa way yaro kala duwan tahay. Faraskana usha waxaa loogu dhibta hayara markuu gaabiya ayaa la yidhaha bal faraska usha ha loo kordhiyo. Madaxweyne, waxaan leenahay hawsha ha la kordhiyo, shirarka ha la kordhiyo, ha la isku yimaado. Waxa weyn dhalinyarta iyo odayaasha iyo dhammaan iyo aqoon-yahanku ha isku xidhmaan, culummada ha ku xidhanto. Madaxweyne, waxa weeyaan halkii maalinta ay gaadhay yaanay hoos ka sii marina, saraa hoos socotaan leenahay. Sidaa daraaddeed maanta wax weyn dowladdana waan hambalyeynaa. Shalay xukuumadda waynu isgarab taagnay innagoo ololihii waad ogeydeen wacdarahan dhignay xaggeeda. Maanta waxa weyn iyaduna inay iskeen garab taagto inoo yeedhano waan filaynaa, waana sugaynaa insha Allahu. Maantana hawsheenu waa dacown. Aad baan idin salaamaya madaxweyne.
Kulankaa sharafta badan laisku keenay. Kulankan maanta wuxuu daarnaa uun laba qodob. Mid wuxuu ahaa duco, in loo duceeyo suldaanka madaxweynta, Suldaan Xasan Miigane Rayaale. Runtii waan u ducaynay, Ilaahay ka aqbala xashka. Martiqaadkaa sharafta badan maanta waxa weye noo fidiyeyna waan ka guddoonnay. Ka labaad wuxuu ahaa xog waraysi, in madaxweynta xog waraysato oo la sheekaysto oo dee aynaan ku ekaanuun maalmaha doorashadee, aynu maalmaha kalena dee aan iska dhigno dad wada dhashay waala ah oo magaalada wada jooga inaan iska dhignay ahayd. Tiina way noo qabsoontay. Kulankanna waxaan rajeynaya inuu maanta noqon doono kii u horreeyey insha Allah, kii u dambeeynu noqon, uu noqdo kii u horreeyey. Midda kale waxaan sheegaya madaxweynta horta waxaan umaleynaya anaa curad waan malinaya, cid iga curadsani ma jirto. Waana sii badantihin, waayo curadkii dhannaa hadduu inala socdo dee duca inala socota. Dadku horta waxaad tihiin dad wada dhashay baad tihiin. Dadka qaar waxay moodayeen in xulufo isbahay siyaasadeed inay isu keentay. Xulufo isbahay siyaasadeed maaha. Madaxweyntu waa dad walaala ah oo wada dhashay, wayna wada joogi doonaan inta adduunkani jiro. Way maantana way wada joogaan. Doorashada haddii la galiya, haddii xisbi lagu biirana, wax macnaha kaga baaba'aya horta ma jirto, ha la ogaado. Xukuumaddan beri way iska tegi kartaa, laakiin madaxweyne ma kala tegayso, taa ha la ogaado. Madaxweyntu waa dad walaala ah. Waxa weye mataqaana Allah mustacaan, afar ilmo Makaahila iyo saddex ilmo Muuse ah. Soo intaa ma intaa wey anaana curad u ah. Runtii waa inii duceeyey. Ilaahay naga dhow kuwii wada jira, wada socda, isku calofayow, wax isku hambeeya, hooda mataqaana wax isku ogolaada. Dadka waxaan kaga duwannahay innaga wax isku keen aan ku celiyay wada dhalasho weeye. Wada dhalashadu ma go'ayso. Haddii doorasho la galay, haddaan la gelinba way jiraysaaye. Taa ha la ogaado. Aad baan inagu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin si aad i maamuusteen curad ahaan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii munaasabadda waxaa soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Madaxyaweyn, Suldaan Xasan Miigane, waxaanay hadalladii soo dhignaayeen sidan.
Awalan Ilaahay baa mahadle, innagoo caafimaad qabna, nabad qabna, isugu keenay magaaladeennii Boorame annagoo muddayda ka maqnaa. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqanaa. Mahadnaqa labaad waxaa iskale beelaha madaxweyn ee soo ajiibay casuumadda iyo qadada maanta. Aad iyo aad baan guddida dhaqanka ee beelaha madaxweyne aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waxa weeyaan jasaaka Allah khayr baan idin leeyahay. Waa run sidaa ay odayaashu sheegeen iga horreeyey, dee waxaynu nahay dad wada dhashay, toddoba qabiiloo waxaynu nahay wada dhasho magac la baxay. Waa run, Makaahiil baynu ahayn, Makaahil Ilaahay baa badiyey. Toddobadeenna waxaynu waa labadii ilmo yeedhisee walaalahayo, hadduu Ilaahay badiye bal innaguna aynu dhadhaarkaa dee Gadabuursi saddex dhadhaaruun way isku tulgoo kolba dherigaa ka dhacayee, bal dherigu si uu istaago dhadhaarkii afraad aan samayno. Waa Ilaahay mahadi, dhadhaarkii afraad baynu noqonnay. Midnimada madaxweyne waa midnimada Gadabuursi. Beelaha madaxweyne waxay u taagan yihiin oo ay ka shaqaynayaan midnimada Gadabuursi. Beelaha madaxweyne waxay ka shaqaynayaan midnimada walaalahooda Makaahil, Yoonis, Gadabuursi oo dhan. Waxa weeyaan beelaha madaxweyne waxay u taagan yihiin waxa weeyaan isku haynta walaalahooda dersyada. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee tolnimada leh ee qaaligaa ee mar kasta wixii jira dhexdooda ay isugu tanaasulayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley dee muddooyin badan baynu dee shirarku inoo socdeen, wax badan baynu isnidhi, adduunyadana qabya kama dhammaato. Kolley beeshu shirweynaheedii waxaan u sheegaynaa dad iyo dibadba, madaxweyn iyo waddamada jaarka inta joogtaba, kolley gadaal baanu ka soo sheegi doonaa muddada in shirweynihii beeshu qabsoomi doono. Guddi farsamana insha Allah loo saari doono, guddidaasaa muddada cayimi doonta. Walaalaha yaga waddamada jaarka joogiyo dibaddaba wixii soo haleelaya shirweynahana in laga soo qayb galo ayaan iclaaminaynaa. Dowladdii aan dhisannay ee Somaliland ee xisbigii Waddani, annagu halkii baanu ka taaganay weli, waanu garab taagannahay, waanu sidaanu u dhisnay baanu lexojecladeeda u leenahay. Qofna wuxuu dhisay iskama dumiyo. Waxaan leenahay halkaa ay maanta joogtana Ilaahay kor uga sii wado. Waddamada aqoonsiguna way soo socdaan in badane insha Allah. Waxa weeyaan dalkii barwaaqo Ilaahay naga dhigo. Ilaahay madar roob khayr qabe Allahayna siiyo. Ilaahay abaaraa jira, abaaraha ummadda ha ka soo jebiyo. Ilaahay abaaraha ka soo jebiyo. Ilaahay colaadaha inaga jebiyo. Ilaahay walaalo isjecel ha inaga dhigo. Ilaahay walaalo isjecel ha inaga dhigo. Ilaahay walaalo isjeceloo wax isku hambeeya ha inaga dhigo. Ilaahow naga aqbalo naga ajiib. Ilaahow naga aqbalo naga ajiib. Bilxaqi subxaana rabbika.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.